Marka Shaahid waatuu khiyaami jiray isaga iyo dee Kareena. Mar horaan kasoo hadlay, waa kuwa iyagu mar hore sonkorta sibito isku ahaa. Waatay isagoon waxba ahayn ay garab istaagi jirtay. Waatay filmo badan ay odhan jirtay xitaa directorada filimkan qaadan maayo haddii aydan Shaahidna aydan iga dhigin actor, bay xitaa heer gaadhay ay garab siinayso. Laakiin marka dambe isagaa ku xumaaday, isagaa khiyaamay, isagaa xitaa dee ka raacay Vidya Balan iyo adigu sevenkii filinkii adigu khiyaamo iyo waxaasay ka aragtay iyo laalaab bay ka aragtay, marba naag iyo marba Shaahid I love you mar hore u bixiyo, gabadhu la keenaba sonkorta ku noqon jiray sababta isagu. Marka waxay aragtay ninkii oo ilbaxay oo markuu dee kor ay usoo qaaday garan la'ba iyadii. Markaas way ka tashatay, xiriirkooda way sii burburayay ilaa iyo 27kii. Waa kuwii markaa 28kii filim keenay. Marka waqtigaa way kala hadheen Kareena iyo Shaahid, way kala hadheen. Filimkaas markaa isku barteen, filimkaas ayay bash isku noqdeen Kareena iyo in badan buu gaadgaadayay, laakiin umay joojinayn maadaama xiriir lahayd. In badan buu isagu hawsha in badan buu ku jiray, nin weyn weeye Saif, in badan buu sahankaa ku jiray. Laakiin aakhirka xitaa dhowr jeer wuxuu sheegay, iyada lafteeda ay sheegtay in laba jeer xitaa uu guur iyo mustaqbal iyo xiriir uu ka dalbaday ay ka diiday. Laakiin aakhirkii meesha calafaa ku jiray ay ogolaatay oo ayba jeclaatay oo maanta uu yahay dee ninkeeda adduunka ugu jeceshay. 2012kii ayay iyagoo ay aqal galeen. Labadan ruux waxay kamid yihiin Bollywoodka markaa lamaanayaasha ugu awooda badan ee iskugu jecel, macnaha sida Gauri iyo Shahrukh Khan. Shahrukh Khan iyo ay soo weydiisaan maalinba ayana sidan oo kale aan usoo qaadan doonaa. Sidoo kale Salman Khan ma iloobsani, waan soo wada qaadan doonaa insha Allah tacaala. Haddaba iminka waxaan doonayaa inaan la wadaago sagaal filin, sagaal filin oo aan inaba caadi ahayn, guulo laxaadlana soo hooyey oo Kareena Kapoor ay iska khasaarisay, ay Kareena Kapoor ay iska khasaarisay oo nasiibkeeda iyo calafkeeda noqon waayey. Sagaalkan filin waxay ka dhigeen adirshado aynaan garanayn, adirshado maanta weliba kuwooda ugu cadcad. Filimadan aan soo wado ayaa ka dhigay dadkan dad ama adirshado ay Kareena diiday. Filimada waxaa ka kow ah filimka la yirahdo Goliyon Ki Raas Leela Ram Leela. Waa filimkii uu lahaa Sanjay Leela Bhansali. Filimkan waxaa matelay Deepika Padukone iyo Ranveer Singh. Guulo kaliya filimka kamay soo hoyn, magac khaasna kumay samayn Deepika Padukone, laakiin rafiiqeedii noloshana way ku heshay iyo nafsi bixii kadib markii qalbiga uu milixda kasoo dhigay Ranbir Kapoor. Filimkan wuxuu ka dhigay Deepika, Deepika ayuu inooga dhigay. Macnaa Deepika hore umaynu oqon, Om Shanti ha kusoo baxdo leh, laakiin filimkan ayaa filim ka dhigay oo lala dhacay oo adirshad caadiya cimaadeeda si dhamaystir loogu tuuray. Kareena markii filimkan la weydiiyey, filim kasta jawaabtii ay ka bixisay waan inoo hayaayo. Markii la weydiiyey Kareena layo filimkan Goliyon Ki Raas Leela Ram Leela maxaad ku diiday oo aad filimka iskaga khasaarisay baa layiri doqone. Markaasay tiri, waxay tiri, anigu ahaa waa run in filimkaas laysoo bandhigo oo anigaa lahaa markii horeysay oo ahayd inaan matalo, laakiin waxay tiri anaa ka daldoorsaday oo waxaan qaatay bay tiri halkaan filimkaa ka matali lahaa filinkii kale ee Gori Tera Pyaar Mein ee ay la matalaysay. Filimka waxay la matalaysay Imraan Khan. Filimkaas ayaan ka jeclaystay bay tiri, oo aniga ayaa markaas go-aankaa gaadhay oo kaa ka doorbiday, mana ka qoomaynaya tiri. Waan ka xumaya Sanjay Bhansali inaanan la shaqayn, laakiin mar walba mar labaad ayaa jira oo next ayaa jirta, mar dambe waan la shaqayn doonaa. Sidoo kale filinkii Hum Dil De Chuke Sanam ee khatarta ahaa ee caalamiga ahaa ee Aishwarya Rai ay matalaysay, filinkaasna ninkan odayga ayaa lahaa. Iyada ayuu jeclaystay inuu filinkan siiyo oo la saxeexatay oo xitaa lacag ka qaatay oo ay isku fiican. Haddana markii dambe way isbedeshay oo way qiratay oo waxay tiri filinkaasna aniga ayaa iska lahaa, laakiin markii dambe Aishwarya ayaan anaa nacay, macnaha anaa nacay oo ka maarmay. Oo filmkaasna iska daa inuu Filmfare iyo waxaa ku guuleystay xitaa national award ay ku guuleystay Aishwaryana iyo Salmaan Khanna. Waa filin yani taariikhdooda baal dahab ugu jira filimkaasi. Dil Dhadakne Do, filinkanna waa filinkii ay matashay Priyanka Chopra ee weliba box officeka gelgelay, Lixaadlana kasoo hooyey, Priyankana aada iyo aada loogu ammaanay. Priyanka Choprana filmadan ka hadlayo waa filmo adirshooyinkan qaarna wax ka dhigay, qaarkii aynu naqaanay sida Aishwarya Rai iyona ay ku faanaan oo number one kooda ah. Marka Priyanka filinkan gacanteeda mar dambe kusoo dhacay. Filinkana waxaa iska lahayd Kareena Kapoor, oo weliba filinkaas Zoya Akhtar ayaa filinka iskale. Waxay ugu tala gashay Ranbir Kapoor iyo Kareena Kapoor filimka inay matelaan markii hore, laakiin way ku gacan saydhay. Adoo cudurdaarna way samaystay. Waxay tiri filimkaas 90 cisho ama 3 months ayaa loo baahnaa in guriga laga fogaado oo meel dee fog lagu matelo, oo aanan xaafadayda aan saragana way igu adkayd. Chance kale ayaa insha Allah iman doona, bay tiri Zoya. Waa jeclahay, waan rajeynaya inaan mar dambe film hadday iisoo bandhigto, surely waxa ah in aan qaadan doono si degdega film kale haddaan chance ku helo, bay tiri. Filinka kale ee aan soo qaadanayno waa isla filin Deepika Padukone xirfadeeda actornimo dhebel kasii dhigay, siina qurxiyey, laguna ammaanay. Filinkaas filin kale maaha, waa filin isna guulo laxaa lasoo hooyey, waa Chennai Express. Chennai Express sidoo kale waa ka Shah Rukh Khan la matalaya. Waa filin xitaa records yani cusub dhigay. Waa filin aad iyo aad Deepika loogu ammaanay oo aad iyo aad loogu jeclaaday. Filinkaas nasiib daro Kareena Kapoor ayaa gacanta ku haysatay. Markii hore waxaa lahaa ninka odayga ee Rohit Shetty. Filin kale aan soo qaadanayna waxa weye filinka Fashion. Waa Priyanka haddana mar labaad Priyanka ayay magac u samaysay ayaan odhan karnaa. Oo filmka Fashion waata Filmfare Award ku guuleysan jirtay iyo ammaan lixaadlena ay ka qaadan jirtay. Filmkaasna waxay tiri, "Filmka waxaan ku nacay sheekada ayaan ku nacay, sheekada filmkaas xambaarsanaa ayaa ahayd mid aanay qancin, saa darteed haddaan ahay Bebo waan ka maarmay." Waxayna taagan tahay iskama qoomayn. Filimka kale soo qaadanayna waa filimkii Black. Black waad garanaysaan, waa filimkii isna Rani Mukerji dee filmadeeda number one-ka ay ku faanto weeye. Al filimka anu ma jecli filimkan indhaalada sida daran tahay, Amitabh Bachchan kula jirtee. Amitabh Bachchan ma isjecelyihin horta, intuu soo karsada isjeclaanaya. Filimka kama heli anu qisadiisa. Sida Kareena Kapoor. Kareena Kapoor waxay tiri sheekada waxaan barsanaa filimka kama helin, saa darteed baa ku diiday, bayba taagan tahay iyaduna. Oo filimkaasna waxaa iska lahaa ninka la yahaa Madhur Bhandarkar. Way diiday oo qisada sheekada waxaa barsay, laakiin filimkaasi Rani Mukerji wuxuu noqday waqtigaas 10-ka filin ee iska daa Hindiya caalamka markaa ugu saameynta badan, magaciyo abaalmarino cindaga ayay ka noqotay Rani Mukerji. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filinkii Kal Ho Naa Ho.
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, चाहो है कभी कभी है दूर जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो।
Filimkaas waxaa iska lahayd oo markii horeysay loogu talagalay inay matasho Kareena Kapoor, laakiin nasiib daradeeda way seegtay. Weliba filimka kibir intay ka qabto lacagta ayay sulugtay, oo Karan Johar waxaa ku jiray intaa kuguma shaqeynaya lacagta dee iga fahantee, macnaa qiimahayga garo dee, ma garat. Way ku adkaysay lacaga markaa una awoodin bay weydiisatay. Filinkii markii dambe Preity buu isaga dhiibay. Preity markuu u dhiibay filimkaas waa ka dee u noqday filin aan caadi ahayn oo saameyntiisa leh, Preetyna aada loogu ammaanay oo dee filin taariikhiya u noqday. Isaga laftigiisa markay la joogto Koffee with Karan waa ka weydiinayo le ma iska qoomaysa filimkaas, maadaama filimkaasi dee uu noqday filin aan caadi ahayn oo aada u guuleystay, ma iska qoomaysay? Xoogaa bay ka rureegta qofta kibirley, laakiin waxay tiri, uu yiri, uu ku celceliyey, hay ma iska qoomaysay filmka inaad la weydid? Waxay tiri, qoomama anigu qoomama saas garan maayo, laakiin waxaan ka xumahay, bay tiri, in aan lacagtaa iyo waxa kugu xidho oo aan kugu xumeeyo oon sida xun kula hadlaan ka xumahay, adoo saaxiibkayga qaaliga inaan adduunyadii waxaa kugu xidhxidho ma ahayn, adigoo igu soo sharfay, intaas baan ka xumahay, laakiin qoomaan waxa kama qoomay tiri, iskama qasta karayna kibirley. Laakiin filimka ogow, Preity Kareena keliya kamay afduuban filimka, ee Rani Mukerjina filimka way ka afduubatay. Oo sababtu maxay tahay? Karan iyo Rani saaxiib bay ahaayeen aada isugu dhow, oo Kajol dee Rani saaxiib ah. Marka Wax kasta uu qaadaya, tallaabo kasta qaadaya, filim cusub kasta Raani wuu la share garan jiray. Filimka Raani wuu ka qariyey Preity, calafkeedu ahaaya. Markii dambe ay ogaatay in filimka khatarta ah uu Karan lahaa oo Preity u dhiibay, waaba oyday, caadi bay u oyday. Raani maxay ku dhacday inuu iga qaray? Marka waxay tiri in filimka aan waayo waa ka xumahay bay tiri, 100% inaan filimka aad isiin weydid waa ka xumahay bay taagan tahay Raani. Laakiin waxaan kasii ooyay bay tiri oo kasii muraara dilaacay in aad iga qarisid xitaa inaad filimka haysid ee qisada iyo dee aad barnaamijkan haysid waad iga qarisay, inagoo saaxiib waxba kala qarsan jir. Markay leedahay dee oohinteeda waxaan kula cararay ama sideedaba kula cararaa Amiir Khan Rani. Marka filimka iyadana way ka xumaatay in markaa Preity filimka la siiyo, laakiin calaf yaa celin kara hee.